Soo dhowow.
Wargaraad, horta marka hore waa ku salaamay adiga iyo dadka saaxiibada ee online-ka. Ciidanka Somaliland ee jiidda hore fadhiyana waa salaamay sida sharafta leh ay dalkooda iyo dadkooda u difaaceen, ma fahanta?
Waaye, ku soco inaade.
Horta sideeda sababta ciidamadu ay meesha u fadhiyaan oo aysan dagaalka u qaadayn waxa weeye, ciidanku horta waxaa ku dhegan waa magaalo, ma fahanta?
Haye.
Hadda magaalada dadkii joogay, maadaama ay intii badnaa ka baxeen, xoogaa qoryaalo iyo salaadiin ay joogaan, haddii ciidamadu ay inta meesha weeraraan, dee waad og tahay khasaara dhacayo, salaadiinta laftigooda la laynaya, ma fahanta?
Nin rageed, nin rageed, waa runtaa, waxyaabo badan baa la ixtiraamaya.
Dowladdu marka waxay iska maadaama tabasha ay meesha ka jirtay, haddii haddana ay salaadiin dagaalkaas ku dhintaan, si ula kacay u laayeen wey.
Ceeb wey.
Marka midaas horta ciidamadu way xeelinayaan. Waxaa laba ah, dee ciidanku waa meel istiraatiijiya meesha ay degan yihiin, inta kale ma arkinoo taagaga ciddii taag ka soo dhacda ma arkinoo dee ciidankii fooda soo daraysa horaa loo qabanaya, ma fahanta? Sidii nimanka iyaga ahaa. Waxaa labaad dee ciidamadu mar walba ma arkinoo
Muwaadin kooxdii banaanka u soo baxday isa soo dhiibtaba waa la qabqabanaya, waa la ururinaya, xeeljeelashaa la geynaya, dhaqan celin baa lagu samaynaya.
Iyo waxaa kaloo jirta, anigu hadda ka horna meesha laftigeeda, idaacadda laftigeeda waan ka sheegay maalmihii ay soo bilaabanayeen aruuriska beelaha ay Harti ay ku sheegeen, waxaan sheegay in ay sababaha ciidamadaas ay ku jabi doonaan ay tahay inay ciidamadoodu aysan talis lahayn, inaysan iska warqabin, inaysan isku rakaal haysan, in guutaba aysan guuta ka warqabin, ma fahantay? Ciddii jabtaa oo la cunaa aysan cidda kale war ka hayn.